One mother, they don't know hooyadood iyo xaaskooda ma kala yaqaanaan. The thing is, I wonder oo kalean la yaabana waxa waay, mataqaantaa, wuxuu ku leeyahay, "I'm a man, I'm provider, I'm protector." I don't understand. An waxaa la argun garaynaysaa biilasha nolosha ku bixaysana waa la qaylinaysaa nina ahaa leede. Kuweena markaa usoo laabto horta ooba dhinta oo tukaha ka hadaafe, wuxuu ku leeyahay qawaama ah. Agtooda kuma nabadhelaysid, wax kale iska dhaafe, kuma neefsan kartid. Qawaama uu ku leeyahay, agtiisa kuma neefsan kartid, kuma noolaan kartid. Cabsida ugu weyn aa qabtid nimanka banaanka yaa noqon, nimanka adi dadku ugu dhow ka cabso, kuwaasaa ugu daran oo musiibe ah, oo ku dilayaan, cid kaa celinaysa ma jirto. I don't know, sida hadda gabar ayaan dhabeeta wareegayso kaleeto social media waa aragteen, yaa silciyey, uureeyey, kufsaday ayadoo xanuunsan. Raggii ayada dad ugu dhawaay, muxram waay la dhahayey, qawaam waay la dhahayey, aawkiidha lagu dayacay. Daas nimankaa la dhiilgaraynaysiin ayaada. Markaasaa waxaan caloolxumo igu dhacdaa markaa arko naaga social media, "Anaa min weyn eh, anaa min yare eh." Tan kale kasii necebay waxa waaye midda nin qabiil ku difaacayso. Ilaahigii maxaa maqalqaan ku dhaartay, walaalkii inaanan difaacaynin. Aniga ninuu ii yahay, indhaha aan ku arka walaalkii waa nin. Wiilkan aniga dhalo waxaan ka dhex arkaa inuu nin yahay. I don't give a shit aniga. Can you be that stage? I don't think so.